Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta Golaha Midowga Murashaxiinta kula kulmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo Deni iyo Axmed Madoobe si wada jira ula kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaa looga hadlayey arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo inta bido midowda murashaxiinta ayaa ka qayb galay kulankan. Madaxweyne Deni oo shalay yimi Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo tegey isbuucii hore ayaa degay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii ay sheegeen in aan la isku halayn karin amniga magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kamuu soo bixin kulankan wadajirka ay yeesheen badiba mucaaradka iyo labada madaxweyne maamul goboleed. Ridwaan Saleebaan Carabsaan TV, Hargeysa.